Kulankan oo ay soo qaban qaabisay xarunta qaran ee Tubsan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana diiradda lagu saarayay nabad dhiska iyo isu soo dhowaanshaha bulshada, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, maamulada gobolka iyo degmada, haweenka, dhalinyarada, culimadiinka iyo sidoo kale waxgaradka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay faahfaahin ka bixiyay Axmed Salaadi Ibraahim oo Tubsan u qaabilsan Galmudug.
Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada munaasabadan. Dooda ciwaankeedu halkan yaallo waa wacyigelin. Waxyaabaha hadda ciwaankan oo kale ugu yimid waxay tahay, ama mawduucan hadda la falanqeynayo, bulsho wacyi gashan ayaa xagjirka ka hortagi karta. Marka nabadda iyo barwaaqada maanta magaaladaas ka muuqata.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa waxa uu xusay in isu soo dhowaanshaha iyo nabaduba ay wax waliba asal u yihiin, qof walibana looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo.
Nabad marka la helo ayaa horumar imaan karaa, isjacayl imaan karaa, wax walba ay ka farcamayaan. Marka waxa weeye, nabaddaasi sidee lagu heli karaa? Nabadda horta sideeda Ilaahay subxaana qaadir ahaa inuu qofku u garto weeye, laakiin dadaal baa nala faray. Hadda waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah waa dowladnimada. Xilli casrigaan gaarnay, marka hore dowladnimo jirin, qabaa'ilka madax u ahaa, dadku waa isnabadgeli jireen, laakiin markii dowladnimo loo soo wareegay, nabadda horta waxaa waajibku waa iska leh ilaalinteeda waa dowladnimada. Heshiiska dowladnimada hadduu hagaago oo siyaasadda laga heshiiyo, nabada imaanaysa. Labadii qabiil ayagoo isnaceen, haddii siyaasaddii hallawdo, siyaasaddii waxay dhalinaysaa in wax qarrimaan. Waa waxyaalaha aragna weeye hadda.
Nabadda ayaa qof waliba deeqda, sida uu qabo xogayaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb Cabdisalaan Caabi Aadan, waxa uuna xusay in loo istaago sidii nabad loogu soo dabaali lahaa meel waliba oo nabad darro ka jirto.
Qof waliba nabaddu ayadaa deeqda, inaan ka shaqaynana muhiim waaye. Waxaan isleeyahay ururada bulshada, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto dhalinyarada, hadday kuwa caafimaadka noqoto, waxaan isleeyahay inay doorkooda qaataan muhiim waaye. In bulshada la isku keeno, maskax hadday isku timaado oo meel isugu timaado, waxbaa ka soo baxa, waxbaana ka yimaada. Bulshada in la shiriyo, wacyigelinta la joogteeyo, la isku keeno, waxaan isleeyahay muhiim waaye. Doorkaasna in maaragtay hay'adda Tubsan ay soo celceliso, annaguna ka bulsho ahaan diyaaraan u nahay haddii Ilaahay idmo.
Nabadoon Cali Salaade Faarax waxa uu sheegay in loo baahan yahay guddiyo nabadda ka shaqeeya in la dhiso si bulshada ay isugu soo dhoweeyaan. Sidoo kalena guddoomiyaha ururka haweenka Dhuusamareeb Shooca Maxamed Cali ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in degmooyinka dadka jooga ay iyaga qudhooda isdhexgal bulsho sameeyaan si nabadda loogu soo dabaalo deegaanadaasi.
Waxa marka aniga aan soo jeedinaya bulshada dhammaanteed oo aan ka shaqay karnaa waxay tahay dowladda kaliya inaanaan ka sugin, bulshada noocyaheeda kala duwan guddi in laga qabto, qolo kastoo joogtaba meeshay joogto. Guddigaas waxay sahlayaan, awood helayaan qolo kasta oo meel u go'doonsaneed inay dhex maraan. Berda hal nimo oo qabiilka israadayeen ah oo la socda reeban maayaan moogta oo ku dhegi maayaan. Waxaa soo baxayda marka in la isdhex galo oo la wada dhegeysan karo dadka. Dadkuna waxay jecel yihiin inay dhegeystaan dadka wejiga ku cusub. Marka nabadda mar kasta oo loo dhaqaaqaayo iyo isdhexgalka bulshada noocyadeeda kala duwan hadday ku dhaqaaqaan, qof kastoo xun waa ka hebaysanaya oo istaagaya. Laakiin awal qofkii ku liqnaa jira mar kasta oo dhihi jira niyo falkaad jooji, habarqaba Ilaahay ku sallado waaye, waxna ka aqbali ma waxna ka qaadan maayo, waa dhib taagan.
Waxaan dhihi lahaa marka degmooyinka bulshooyin qayb walba ka mid tahay in la keeno wacyigeliyaalkan oo kale meelaha saata looga sheekaynayo, inay arkaan in ayagaas dadkaas anaguna aan aragno tuuladii ama degmadii laga sheegayo rafaadka iyo dhibaatada dadkeeda hadday noo yimaadeen inay dad nala mida yihiin, inay dad yihiin oo nala qaadan karaa. Annaga ruuxeenna ismarxabayno, isbaraarujino, nala mid noqdaan. Maxaa imaanaya markay tagaan? War annaga dad colaad qaba Soomaaliya.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug Shariif Maxamuud Cali oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax waliba oo nabadda carqaladeynaya meel looga soo jeesto si dariseyn iyo sidoo kale nabad ku soo dabaalid bulshada looga dhex sameeyo.
Heshiis bulsho inay jiraan. Colaadaha waxaa saameeya qofka dulmanaha markuu dhibaatada geysto, garab wuxuu ka helaa qabiilka. Haddii lala dagaalamo qabiilka uu la dagaalamo qofkii dhib geysta oo gacan kasta waxay kasbatay la marsiiyo, Colaadda waa yaraanayaan leeyahay. Fikirka labaad oo jira waxay tahay dhulka waay. Caqabadaha ugu weyn waxay tahay xuduud beenaad ay leeyihiin qabiiladu. Xuduud beenaadkaas qof degaya ayna jirin dhibaato badan ka dhacdaa. Dhul aan joogin $10 ima aan joogin $1 waxaa ka dhaca caqabad weyn oo dhimasho ah, naf in lagu waayo, maalna lagu waayo, caqabadaas ayadana saameyda. Marka waxaan leeyahay labadaas caqabad haddii laga gudbo, waxa waaye nabad waartaa la helaa oo dib dhiska iyo isdhexgalka bulshadu waa qodob shaqey karaa isleeyahay.
Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.